40 beri dhalinkaygu ahaa wuu soo wacay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Wuxuu igu dhahay, "Sacdii Faarax miya? Haa, aniga waxaan rabaa inaan dalalkaas kale sii aado, Maraykanka iyo meelahaas inaan sii aado rabaa, leyn bay soo baxay. Dee waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan maxay tahay aan ku furo. Way iga soo dhamaatay intaasaan kuu furanay ma dhihin, laakiin way iga soo dhamaatay," buu igu yidhi, ma fahamtay?
Sabab?
Ma garan karo wallaahi, koley dee maxay tahay isagaa la weydiinayaa, ma fahamtay? Kadib cabaar
Walaalay Saacadiyo Maraykanka u socda waa sii tahriibaya, waa ku furo, waa ku furo. Macnaha ma wuxuu diiday, wuxuu is yiraahdo adoo qabaha ka dhimanin gabadha iyo asaay qaadin ama is yiri.
I don't know, taas isagaa la weydiiya, ani shaqadeeda maaha taas, ma fahamtay?
Ma miyuu guursaday?
Ya.
Ama gabar kale guursaday?
Ani waxaa laygu yidhi naaguu qabay oo mare oo u joogtay South Africa oo qof weyn oo uu qabay, laakiin hantiilaa baa fahantay ninkii. Kadibna waxay tidhahay naag baa Soomaaliya kusoo guursamay. Waxaasa aniga maqlay, ma fahantay? Sidaas u baqay aniga laygu yidhi horta ani, laakiin asaga kiis kuma maqal, laakiin dad asaga waa lay sheegay, dad waa lay sheegay, ma fahantay?
Waa gartay, ku soco.
Kadib wuxuu igu yidhi, dee wakaasaa aniga waa tegayaa, wax kastaa dhici karaa, waan sii tahriibayaa, inaan dhintaa laga yaabaa. Muxuba baan ku yidhi, meherkaygii waxa ii dhigtaa baan ku yidhi, meherkaygina si gurigaa degan tahay saaca laga bilaabo iga fasaxa buu yidhi. Marka umul baa ahaa, 40 beri maanta oo kale 40 iyo ahba. Arafana way tahay, iyadoo Arafo soo dhowdaha aan dhalay, moogtahay?
Waa gartay.
Kadib wuxuu dhahay wiilkan walaale, wiilkeena wuu ku ogaanayaa wakaa. Waxaan ku dhahay waayahay, biilka waxa noo soo dirtaa, biilkaa noo soo diri jirta iyo maxaa la dhahaa meherkaygii soo dir baan ku yidhi. Haye buu yidhi, 200 buu ii soo diray.
Marka biil Meequu soo diri jiray markaa?
Ani horta uurka markaa lahaa uu iisu diri jiray, marba waxbuu iisu mar 100 buu iisu diri jiray, marna 150, marba waxbuu iisu diri jiray, ma fahamtay?
Haye.
Kadib wuxuu dhahay 200 buu maalinkaa iisoo diray horta uu saa leeyahay.
$200 qararac leh.
Haa, buu iisoo diray maalinkaa uu saa leeyahay, uu leeyahay meherkaagi waxaaga dhan waa kuusoo, meherkaagana waa kuusoo wadaa, isug. Haye baan ku dhahay, waan sugay, hal maalin baan sugay. Dee gurigeena uu fasaxay, bishi kalena way soo socotaa, moogtaa, bishi kale ay igu dhalan.
Horta bal dib ii celi, horta bal dib ii celiyo, waxaan rabaa inaad dib ii celisid. Adigii fiiri, waa jeclaad wiilka, soo maha?
Haa.
Marka adoo jecel markuu uu ku yiraahday waxaa laga yaabaa inaad dhinto.
Ee aniga soma ninkan inuu isbedelaayo oo naag uu qabay waa ogaa, soo maha? Inuu naag qabaan ogaa. Oo naagtiisa
Maadan ogeyn, no, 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 markaan maadan ogeyn. Fiiri bahasha haddee, fiiri dee, Sacdiyo ka daa, waxaa ku dardaran dee. Hadda wixii way dhaceen waqta taariikhda waxaa la yidhaha wax baastig waxba lagama bedeli karo, waxa soo socda waxa laga bedeli karaa. Dhegeyso, maadan ogeyn. Dhagaa waa ku soo wacay, dallaqtun buu ku dhahay. Markuu ku maxaa independent markii waa baaritaan gasho wuxuu kugu furay, soo ma?
Haa.
Marka maxaa soo ogaatay marka? Seena dareenta, see noqot?
Aniga de walaalo umul baan ahay horta. Qofka isagoo xataa si walba kuu jecel iyadoo umula haddii hadalkaas la dhahay, haddana islaantii guriga lahayd ii timi, waxay tidhi Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi Sacdiya guriga waa fasax buu iga yahay, dee ogow Sacdiya wakaasaa ha iska hambabaxdo, reerkeedii ha iska aado buu igu yidhi bay tiri. Markay maamadu warka ay leedahay iyo waxa soo horeeyay isaga markuu leeyahay waa ku furayaa, maamadaa soo horeysay, ma fahamta? Waa dareemay macnaha inay meesha wax ka soo socdaan.
Haye.
Maba sii naxinba dee, afeef horaa haystay, moogtay, ninka inuu naag qabay oo naag uu kasoo tegay oo kadibna naagtii ku buuqday oo naagba soo guursatay iyo caynka ay ku tiri. Waan iska waxaan ku dhahay maba isku waalinba.
Waa gartay.
Waxaan dhahay hadday kaasoo dhamaat meherkaygiisi, meherkaygii ma uusan siin lahayo saacaas 200 buu siiyey. Kadib waa ku qayliyay hal maalin. Marka maxaa meherkayga u haystaa baan ku yidhi, waryaa waan ku aanba bixi lahayn kolleyba lacag kale noo soo raaci mise 200 noo soo dirlay baan ku yidhi, ama noo soo kordhi lacagta. Markaasuu yidhi buuq ma rabe, waa lagu imanayaa, wiilkayga iigu dhiib, dadka kugu imanaya, naagaa kugu imanaya, maxaa igu buuqaysaa buu igu yidhi, ma fahamti?
Waa gartay.
Kadib waxaan dhahay yaan kuu dhiibaa naaga gabdhaha kuu imanaya oo cideeda walaalahayga iigu dhiib. Ayay baan ku yidhi, waa aamusay bes. Gabar guriga la deganeed baa waxaan ku yidhi dhegeyso, aniga saasaa laygu dhahaye, Waan tegayaa, labadii boqolna waa haystaa, gaari baan raadsanaya. Ogow, wiilkii baan qaatay, xataa ma xambaarsan, saa intaa u qaatay anoo mush kula jira oo waxaan ku dhahay si u kala dheer anigana si oon la orday oo laba shil iska daba xirtay. Waxaas dhaa luuqa martidayaga kaaga hormanaya baan waxaa la aaday meesha baabuurta kaaga maxay tahay ka baxday.
Nambarkaagii 200-na EVC-ga waa kugu jiraa siida.
Markaas.
Boorso iyo ka fikir fikir ma jira, baxs baa socda haye fariid.
Haa, wiilkaa lagaa qaadaya, wax kale maba igu seef garaysnaa. Bajaaj baan raacay, ninkii bajaajka uga yaabay wuxuu dhaha: "Walaal, cunugaa ma soo xaday? Maxaa kaa?" Mayaan dhaha, waa laga qaadaya la orod. War cid wax kaa qaadaysa ma lahan buu yidhi, joog. Mayaan dhahay, igey meesha baabuurta ka baxday. Waa Arafo, maalinkii saddexaad baa lagu jiraa. Waxaan tagay meesha baabuurta, mise way xiran tahay. Nin meel fadhiya u tegay, waxaan ku dhahay: "Walaalow, mataq baabuurta ma baxayso?" Anaaba dareewal uu dhahay, laakiin baabuurta maanta ma baxayso, berri bay baxaysa.
Afrikaanka. Haye.
Waxaan dhahay: "Maxaan sameeya walaa? Arrin bay haysta, nin baa ilmihii iga qaadanaya." Wuxuu igu yidhi ilaaba ilaa wiilkayga ii dhib, waxaan sameey ma garanayo aniga dhan. Waxaan ku dhahay oo hintiisa igu noqotay. Wuxuu dhahay: "Walaalay, isteji, ninka ilmaha kaa qaadanaya yuu yahay? Xitaa adiguna yaa tahay?" Waan isku sheegay, waxaan dhahay: "Ninka ilmaha iga qaadanaya adigu yaa tahay?" Baan ku yidhi. Anigu nin Habar Gidir oo Saleebaana ahay. Ninka ilmaha kaa qaadanaya walaalkay hadduu yahay buu yidhi, kaama qaadi karo. Waxaan ku dhahay: "Ninka ilmaha iga qaadanaya, walaalo, waa nin cayra, kaaga xoog weynahay. Walaal, maxaan sameeyaa?" Baan ku dhahay. Ma fahamtay? Wuxuu dhahay: "Cid ilma kaa qaadaysa ma lahana, hoteelna hadda haddaad tagtay lacagta waa kaasii dhamaanaysaa, ee soo baxa, guri walaashay waan ku geynayaa, beri bay baabuurta baxaysaa, beri duhurkii baa lagu wadayaa buu yidhi. Xagee rabtaa? Gaalkacayaa rabaa, Gaalkacyana ilaa Boosaasaa ka rabaa baan ku dhahay.
Waa gartay, miskiin.
Bes, wiilkii waa kaxayey, guri walaashiis uu geeyey, gabar walaashiis uu geeyey oo guri degan waaya, ayada guriga deganta. Wuxuu dhahay: "Ay gabadhaanaa maanta wadaa, gabadhaan maba garanayna, ayay noo tahay," bay tiri. "Anugu qofaan garanaya isma aamin, Xamar waa edab daran tahay," buu yidhi. "Gabadhaan waa kula joogaysaa, waana haynaysaa," buu yidhi. "Gabadhan waa gabar dayacan, nin Hawiyaas oo Habar Gidiraa soo dayacanaya, waa haynaysaa," buu yidhi. Waa isku dhaceen isagii walaashii. Waxaan dhahay: "Walaalo, intaa madaxayga isugu dhici lahaydeen anaa idinka dhex baxaya." "May," buu yidhi, "walaashii gurigeedaa degan, ma deganin, laakiin waa la joogaysaa," buu yidhi. Bas, sidii baa gurigii gabadha iigu gelisay. Cabaar kadib gabadhi waaba isfahanay, saacado kadib gabadha waa isfahanay, gabar fiican bay igu noqotay, na soo dhaweysay anay wiilkayga. Habeenkaas wiilkii gurigay keenay habeenkuu soo wacay.
Gabadhaas waa qoloma?
Saleemaan, walaalo wey gabadha iyo wiilkaba.
Haa, maasha Allah.
Dad fiican oo aada u wanaagsan bay igu noqotay gabadhii iyo wiilkii. Wuxuu yidhi habeenkuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Haye, ii waran walaashay, dhib miya kuu geysatay? Wax miya, cid miyaa dhib kala kuuntay? Dumarka ma ku huruufeen dumar badan?" May baan ku dhahay, wax dhiba ma arkin, aad baa lii soo dhaweeyey baan dhahay. Bes, gabdhi way soo dhaweeyeen. Gurigii aan ka imi ilaa markaan soo tegay, aan gurigay kasoo tegay, hal shay ma soo qaadan. Islaan saacadaan gurigeeda deganaa waxay samey, way soo wacday, waxay tiri: "Naaya, alaabtaa ka tagtay haddaa kuu gaday." Alaabtii oo dhan bay ii gaday, dharkii iyo alaabihii oo dhanna way iga daba keentay. Waxay tiri: "Dharkii iyo alaabtiina waa kaa daba keenay, alaabna waa kuu gaday, wixii lacag ahaana waa kuu soo diray, ogow wiilkaa meesha la aadi lahayd adeeg kuu taalaaba."
Imise kuu soo dirta?
Wallaahi horta alaabihii jiifkii fadhiga horta markuu iga tagaan gatay, ma fahanti? Alaab badan maba iyo oolba, joodaryo iyo weelkii iyo miisaskii iyo aduu birjikadii iyo alaabihii maaragtay, wixii alaabta lagu gurayay, sanduuqii raashinka lagu iyo waxaasaa ii yaal, ma fahanti? Hadda ma xasuusta lacag adu 100 iyo waxaas inay koley lacag fiican bay ii siisay, ma fahanti?
Haye.
Dariska iga gaday, isla dariska iga gaday.
Sacadku iyo Saleebaanku waa ku si fiican bay kuu galeen labaduba, maasha Allah.
Maamada dariskayga ahayd, abaal baan u hayaa. Ilaa habeenkan gurigeedaan degnaa, ilaa gurigeeda laygu soo aroosay, waa wici kartaa, ilaa habeenkii gurigeeda laygu soo aroosay, ilaa markaan islaantaas dhalay saaxiib ahayn, habeenkaa dhalayada ay la socota, hataa 5 habeen baa foolanaya ila soo jeeda. Waxaan dhahay: "Habrere, wiilkaan foolanaya laygu haystaa 5 habeen oo silca weedaa ka maray." Naa wiilkaa meesha la haysta adaa yaqaan bay, adaa dhalay. Bes, iyadoo macnaha labada dhinacba eed ka cararaysa way oroday. Ana wiilkii sidii haddii uu yiri oo guriga walaashiisa geeyo, habeenkii soo wax dhiba miyaa aragta? May, wax dhiba ma arkin, wax dhibana ma arkin, cid wiil kaa qaadaysana male, adii isdeji. Duhurkii markay ahayd buu isoo wacay. Horta kuusoo sheeko dhaafee, gurigii markaan tegay habeenkii, maamadii Sacadka ahayd baa alaabtii ii gaday. Waxay tiri: "Alaabtaadi oo dhan waan kuu gaday, lacagtiina waa kuu soo diray, wixii muhiim aan ahayn sida busta iyo waxyaalo yaryarana waa kuu soo dhiibay, wiilka jidka kusii huweysa," bay tiri. Wiil hayeeyo u tahay, waa gabadheeda dhashay bay igu soo dhiibtay oo bajaaj wata, lacagna lagaama rabay tiri. Ayaan dhahay. Kadibna waxaan sameeyey, gurigii bay iigu keentay, gurigaan joogo laftarkiisii bay iigu keentay, ma fahamtay?
Waa garta.
Kadib wiilkii Saleebaanka ahaa marka cabaar joogay oo gabadhii la joogay soo wax dhiba miyaa aragta? May, wax ma arkin dhibaan dhahay. Oo si fiican bay soo dhaweysay walaashaa, casho wayna siisay, wayna soo dhaweysay, wiilkayga way soo dhaweysay, dumar fiican bayna noqdeen baa ku yiri dumarka ay geysay. Haye buu yiri, waa haddii dhib aada lagu sameeyo iisu sheeg. Hayaan dhahay. Subaxii markay ahayd, duhurkii markay ahaydna, wiilku wuxuu yiri gabadha iisu saar bajaaj, baabuurku waa baxayaa. Bajaaj baa soo raacay, baabuurkii baan raacnay aniga wiilkayga. Kadibna wuxuu yidhi ilaa Gaalkacyo iga keenay buu yidhi, wax dhiba miyaa aragta? May. Haddii cidi jidka ku istaagta xataa uu ehelkiisa jidka ku istaajiyo dhahay, anaa u taagay ilaa anigu aan hor dhinto, cidna wiilkaa kaa qaadan mayso. Ayaan dhahay walaal, hooyo waan garanaya.
Landheer Landheer.
Ilaa anu kaa hor dhinto waa ka horeysa in wiilkaa lagaa qaadan. Kuma garanayo qabiilka ii sheegta, ma garanayo, laakiin ninkaa ku xumeeyey oo wiilka noo dhib ku dhahay waa wax walba iga daran buu yidhi. Hooyo ilmaheeda lagama qaaday, anaa kaa hor dhimay. Gaalkacyo markuu marayna wuxuu igu yahay wax dhiba miyaa aragta? May. Sug buu yidhi, baabuur baan kuusoo qabanay. Baabuur buu isoo qabtay, uu isaaray, wuxuu yidhi gabadhaas si fiican u qaad, maca salaama. Intaan jidka soo socday Boosaaso ilaa Gaalkacyo wax dhiba ma arkin. Halkan markaan joogay 9 bilood markaan joogay, wiilkii kanaabiis lambarkiisa waa iga dhumay. Telefoonkii, telefoon weyn awalba ma haysan, maamadan ka wici jiray mogtahay, baa telefoonkiisii helay, waa wacay. Waxaan ku dhahay waaba la wacni, ma wicine, qof kalaa wacay, hooyaa wacday. Waxay tiri gabadha wiilka yarkaa maa lacag soo diray. Gabadha wiilka yadaa la soo carartay ilaa Boosaaso la timi, 100 buu soo diray ayaantaas. Kasoo tag, wiilku hadda 2 sano iyo dheeraad jira, sanadkii hore haddana soo dhaafay bay hooyo wacday. Waxti wiilku waa xanuustay, mar wiilku naga xanuustay aan Itoobiya geenay oo dhagaha laga qabtay, wiilku waa xanuunsan yahay. Wuxuu yidhi hooyu la hadlay, lambarkiisa inta hooyo wacday uu la hadlay, wixii stress bay igu dhacay, waa xanuunsaday, waxbay igu dhacay, mushkilad bay haysata, waxbay haystaa, waxa weeye markaan lacag helo baan usoo dirayaa bishii tan markay dhammaato. Haye hooyo tiri. Bishii markay timi dhamaatay uu 100 soo diray. Dib oo dambeysa lambarkii waa naga qaban waaye, ma fahamtay?
Waa garta.
Lambarkii dib oo dambeysa uu qaban waaye. Anigana ifka mabay arki karo, aniga ifka ma laygu sixir ma, aniga mabay arki karo, aniga dhammaay wiilka u dhalay mabay arki karaba wiilkii, walaalo.
Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Ka khaldan bay dad igu dhaheen, ma garanayo anigu waxa ka khaldan, laakiin qof dhan oo telefoonkiina kaa qaban waaye, aanan ku arki karin, meherkaygiina haysta, ma garan karo maxay tahay sababta dhibkaas aragtana ii geysta. Anagoo mula xitaa guriga ku jira igu yiri naaya guriga waa fasax, meesha aadaysa adaa yaqaan. Marka xoogaa aan ku qayliyana igu yiri anigu ma buuqi kartide, guriguna waa fasax, wiilkeena hadda lagaa soo doonaya car. Cidda dhex degnaana waxay ahayd cayr buu badnaa meesha degnaa, car tallaabo ma qaadi kartaa. Xaafadii Ilaahay maxay tahay iisoo diro ila wad badbaadisay wiilka mahane, habeenkaas inuu iga qaado waxba uma jirin, ma fahmi. Marka waxaa rabaa ninka ya waxaa rabaa ninka in la sababta uu telefoonka noogu qaban waayey kow, oo wiilkiisa u ogaan waaye, iyo meherkaygana inuu isiiyo.
Maxaa tiri?
Aniga ninka cidayga ma helin, waa laygu daray moogta.
Walaalka nambar ma ka qabanaya?
Walaalkii lambarka ma qaban, cid uu lambarka qabanaya ma lahan. Walaalkii lambarkiisaan kuusoo diraya hadda sug. Gabadha miyaa u diray?
Sawirkii wiil, sawirkii ninka ma dirta? Salaamullah fifty. Sawirkii ninka ma dirta?
Sawirka ma hayo.
Sawirka ma haysid?
Mayo wallahi sawir, laakiin lambarkiisaan hayaa. Teeda kale gabdho walaalihiisa Xamar joogaa laygu dhahay, kow ma tahay gabdhihii
Nambarkiisa ma haysaa isaga?
Yaa walaal?
Nambarkiisa ma haysaa?
Haa, lambarkiisa waa hayaa, Mustafe.
Seebaha ninkuu qabay sawirkiisa aad u hayn adiga maxaa ka khaldan?
Facebookiisii ma hayso walaal?
Yaa walaal?
Facebookiisii.
Yaa walaale?
Facebook aad ka baratay soo ma haysid?
Walaal, sawirkiisa hadda ma hayo, wixii waayo.
May hay, Facebookiisa ma haysid aad ka baratay?
Ma haye. Ninka lambarkiisa waa kaas. Haddii kale ilmaadeerad ehelkiisa hala raadiyo, islaanta maaragtay oo gurigeeda degnaa maaragtay lambarkeeda ayada walaash, gabadha islaanta walaasheeda, isaga adeerkiis ilmo u dhashay, ma fahanta?
Hay.
Facebooka sawira, Facebooka soo miidan wada hadli jirin, Facebooka soo miidan wada hadli jirin.
Wallahi horta ani wax sawir waagi uma dirin ba umalaynaya, laakiin
Adigu diritaankaaga muhiim maaha. Facebooka magala hadli jirta ninka? Facebooka ma kaa barta, haa ama may? Si oo no?
Waan kala hadli jira walaal, Facebooka waa iska baray awal.
Facebooka sawir ma kuu soo diro, ma ku yiraahday Sacdiye way kansaana u ekahay?
May, waxaan iskula hadlay video call.
Sacdiye update baba tihid bay adigu.
Ma yihi haa.
Waa idin salaamay.
Ma baadiya hadda ka soo xaroota?
Video
Awow salaam.
Maxay tahay Facebook baa mataqaanaa sawir soo dirnay qofka.
Iyadoo video iyo wax la ha iyadoo la islaynaya idinka tegay, haddana waxaan ku idinku soo noqday idinkoo qiiroonaya. Waan yaa marka meelaan kala qabsadan garan waayo qiirada aan qiirooda bal ku socda.
Kiis baa ku jirnaya, soo dhoofisansiyo madaxna.
Waa tawa kiis qiiradiisa wata weeye laakiin.
Waar Oslo, inantu Facebookii ninka ay kala jirtay screenshot ka qaado haw dirto. Maxay tahay qofkii kiiska ayuu gudbisay inuu waxaa soo maa?
Kafe Nescafe.
Ma imse Nescafe, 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 Nescafe Facebookiisa explore halkaa video callka noo dul istaag bal.
Kaasoo mid kale. Walaal Facebook maxay tahay screenshot ka soo qaad, Mustafa u dir waa annaga baadhanay.
WhatsApp.
Video call noocee ku wada hadli jirteen? Imise jeer baa video call ku wada hadashay?
Inta badan video call baan ku wada hadli jirnay, macnaha sidaas oo kale aan ku wada hadli jirnay telefoonka intaa qabsado.
Horta su-aal kale aan ku weydiiyo.
Haye.
Ninka sida adigu u ahayd oo daacadda u ahayd oo u jeclayd, maku jeclaa?
Walaal, horta qalbigiisa qofka Ilaahay baa ku jira, ma fahamtay?
Markii hore.
Laakiin nin weyn weeye ninkan, waa wuxuu jira adigu marka uu aniga guursanay 49 buu jira, haddana 3 sano ku dar oo wiilkayga hadda jiro, ma fahamtay? Nin weyn iga caqli badiye weye, wejiguusan lahayn buu ii muujin karaa, ma fahamtay?
Adigu nin weyn maxaa u jeclaat?
Wallaahi walaal ma qaab Soomaali haddana af macaanihu wixii dhan kugu dhammaynayaa. Marka waa iska dhibka adduunka, dhib mala. Haddana wiilkayga waan ka haystaa, wuxuu isagu ila rabay uma dhicin.
Mini bidaar laa?
May, bidaar maa, bidaar ma.
Waa marka video callkaasu maqribka markii la gaaro dho waa kaasoo waci jiray. Screenshot ma ka qaadata, meel ma ka dhigata?
May, maba aqoon waxaa script shopka iyo waxaa hadda la wareejinayo iyo ma aqoon.
Hadda ma taqaanaa screenshot si loo qaado?
Yaa?
Hadda screenshot si loo qaado ma taqaanaa?
Facebookiisa waxaan ba u malaynaya waxbuu iga saartay. Idigu bal Facebook Cabdiqaadir Xasan Xaashi ku qora, bal Facebooka ku qora, sawir ma soo saartay?
Cabdiqaadir Xasan, haa, Cabdulqaadir Xasan Xaashi, haa.
Sawir ma soo saartay? Sawir ka heli maysaan.
Adiga maya, fiiri, adiga maasajyadii codad cod ma kuusoo duubi jira cod?
Message-na maya, codna maya. Message see tahay xaaladda ka waran, ma soo wici karaa waxaas?
Adiga ninka ma ku sixra?
Anaa isixir ma dhihi karo.
Ada ilaa haddaa sixiranta ninkii weli waa jecesha. Laba dalqadood mise hal dalqadood, meeqoo kugu fura?
Yaa?
Meequu kugu fura?
Wallaahi wuxuu igu furay ilaa iyo al'aana ma xasuusta. Anigu waxaan ilaa hadda u jooga anu guursan waaye oon qof ula hadli waaye, way iga soo dhammaatay. Anigu markaana dee waa naxay markuu sidaa igu yiri, dee qof umulo walaale oo meeshii wanaag iyo hadal iyo in wax loo wanaajiyo. Ayaama ka hor ii soo wacay intuusay furin, wuxuu Sacdiyo ii waran, biilkaan kuu kordhinayaa, intaan biilka kaaga dhigaa. Markaasuu dhahay saddex baan kaaga dhigayaan ku yidhahay, ilaa waa nin warqad soo wada, ana waxaa ma ogey. Ayaamihii isbuuc iyadoo isbuucii dhammaan wuxuu ii soo qoray, dee wakaa aniga way iga soo dhamaatay, waa caynkaa buu ii soo qoray, ma fahamtay?
Ilaa hadda waxaa raadinaysaa sababtii lagugu furay.
Soo wacay islaanta haddaad doontaan waa caddee lambarada ehelkiisa raadinaysaan, maadeeradiis baa jooga, ma fahamtay?
Ninka muxuu
Maadeeradiis baa jooga, Xamar laga sheegay. Waxa dhahay naagta dee ilmaha korsanaysa ha korsata, haddaysa korsanayn ha noo soo dhiibta naagta wiilkayga iyo ku.
Ninkaan miyaa ninka?
Kan miyaa?
Maya, ninka waa nin weynaade, maaha ninkan. Ninkaas sawirkiisa inaa helaysaa ma ila ahan, ma aha ninkaas.
Digiiso maxaa tirahda? Magaciisa ku soo celi.
Yaa walaale?
Magaciisa ku soo celi, FBI da soo helaysay, magaciisa ku soo celi.
Xaashi, Cabdiqaadir Xasan Xaashi.
Cabdiqaadir Xasan Xaashi.
Aa.
Cabdiqaadir Xasan Xaashi. Marka adigu sababta hadda meeqa sana kasoo wareegta arrintan?
2022-kii bay ahayd, ma fahamta?
Ilaa hadda sababta u guursan la-daha jawaabtii waa rabtaa.
Waa horta aniga jawaabtii inuu meher fiican si fiican ii furaa rabaa, ma fahamtay? Dadku ama waa inuu dalqad ama laba ama saddex kugu furo, ma fahantay? Wax la yaqaano kugu furo.
Waa run.
Iga soo dhamaatay, wax wax ku soconayaan ma aha, dadkoo dhan ba iga soo dhamaatay way dhahaa, ma fahantay?
Waa run, wuuba ku qabaaba.
Kow ma Ta labaad meherkayga ya.
Soo dhawo dhammaantood, salaamayaa.
Waa dhowrahay soo daawad salaamullah.
Suuqa mareed baan idin salaamayaa, kor iyo hoos, asxaabta hoos joogta idinka.
Halka igu celi, halka igu celi, dhegeyso.
Ee walaa.
Waxaa tiri ninkii Ku soo celi.
Kow waa horta la yaqaan inuu ii furo, kow ma si fiican oo la yaqaan horta waa inuu ii furo, kow ma tahay?
Waa kow.
Waa inuu wiilkiisa walaale meel ku ogaado, dee wiil nin rag oo dhan baa loo hayaa, wiilkiisa uu ogaado. Maxay tahay aniga beri wiilkan markuu weynaado dee waa nin habargeeda qorib ii qaadan, wuxuu leeyahay naayaan ahay, ii sheeg ciddaan ahay meeshaan kasoo jeedo. Waa dire haddaan tiriyo abtiriskiisa Habargidir cay ayaan la cayr ma dhaafin karo, laba haddaan ku daro 10-ka ma dhigi karo, ma fahamtay? Ayaan dhexdaas hooyo soo wacay, wuxuu yidhi adeeradiisa idiin soo qoraya, weli wuu noo soo qoray. Ninka waxaa la dhahay nin caadi oo maaha, saasa belaba u haysataa baa layidhi, nin caadi oo maba.
Ismalay oo soo weydiiyey Cabdiqaadir Xaashi oday ma ku qorayay?
Maya, Cabdiqaadir Xasan Xaashi.
Naanistiisa ma aqaan walaal.
Ninkaa maya odagan.
Masagio salifmayba? Maya, maya, ma aha isaga.
Wallah maaha isagii, isagii ma kaalay oo kaale hadda fiiri buur odagu odagan buu ku furay, waa guursan karta hadda, soo ma ogid adigu?
Waa horta saas miyaan ku furanaa diinta sharciga haddii la eego ma furanaa?
Biil miyuu ku siinayay hadda saddexdaa sano? Waa ku furmata, saasaa ku furmata, saasaa ku furmataa. Jalaq walaqna kama haysid, biilna kama haysid, jalaq walaq ba kash, biilna kamaada helin, dayb maxuu tari?
Haye waay, okay.
Laakiin su-aasha isweydiinaysid waxa weeye, waa fahansanahay sababta la igu furay ama reasonka lagu furay, makan baa okyaalaha qabaa?
May.
FBI si fiican uma shaqeynayso. Waa ogahay inaad raadinaysid jawaabti, waxaad raadinaysaa sababta kugu furo ama dembi in wax loo yeelo ama qofkii dembi lagu furo maaha. Dee kaa jareerka de maxaa khalda oday 40 jira qalbi saafi.
Qof weyn bay 52.
Aniga waxa la
Ozil. He's over 50 man, say sheegaysa 52 jiraa.
Ma waxay rabtaa gabadha inay ogaato, gabadha waxay rabtaa inay ogaato sababta uu u furay ninka, ama inuu dembi, wax dembi la isku furo lagu kala tagaa jira iyadoo wixii meeshii oo le.
Hadduu furay weligeeda la isburji, maxaan furay? Kuwa iga sharaf badan maalin walba la furaayo, ma rabaan waxaas inaan weydiiyo, waxaas inaan weydiiyo.
Maya, adigu hadda de ma waxa ku eedeysa tiraahdo anoo uur le baa waxa la igu furo bahalkii, laakiin mayaa bixi jirtay, miyaa warwareegi jirtay odagii, ma wax kaloo adiga laftarkaaga kugu qabtay, ma naagtaasa ku xijayso tiraahday fur, markaa baadi goobtay naagti nambarkeeda ma haystaa?
Maya, maya, muxuu igu qabtana? Naag wax igu qabta waa ka weynahay, waa ka dheerahay, muxuu igu qabta? Macnaha inaa naagta la hadlaa.
Haa, ama naagtii isbarateen.
Naagta islaan cajuusaa weeye baa layidhi, dahabka usoo dawa isagayna u talisaa baa layidhi, ma fahan dadda isagaaba caadi ahayn, laakiin isagay u taalaa.
Adigu islaanta cajuusada maxaa u furan weydeen oo odagana dhiilooda wareedhe islaanta cajuusada noo soo dhaco, waa kaa kaalayba gebigaaga, maxaa naagtan iska qab, anna dahabka ii keen, maxaa u dhihi weyd?
Iima sheegin aniga inuu islaan qabo, dad ugu sheekeeyey bay sheegay.
Odagan miya?
May.
Maya dee.
Bay dadka wax soo gurayo wax saxa soo gura.
shaqeyn leh. Ninkaas sawir ma galo. Ninkaas sawir ma galo. Rag la dhashay ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo.
Nambarkiisa Nescafe ma soo dirtay? Nescafe nambarkiisa ma soo dirtid?
Kuu soo diray, labada lambar ay soo dirtay.
Mustafe WhatsApp hadday iska haayaan meeshay kala hadli jirtay screenshot ka qaado, saasaan ku raadinaynaa. Ilaa 50 xabaa noo soo baxda hadda markaan Facebook tagnay.
Waxaad noo sheegtaa siduu eegyahay, bal noo sheeg xogaa.
Siduu u egyahay?
Maqlayna waxay ku tiri Facebookiisa xitaa sawir ma saartay idin tiri. Ugu celiye bal. Sawir ma saartaa dhahday, sax?
Facebookiisa. Tahaye sambusa fargeesa laydiin diray. Maba saarta bay ku tiri, sawirba ma leh.
Okay, anigu abay waxaad samaysay mataqaanaa Facebookii aniga kala hadli jirtay dib u gal Facebooka, dib u galo ninka akoonkiisa walaa sawir ka soo qaad maska filter walaal.
Sawir akoonkiisa walaale ma balaayaa saar miyaan garanaya mise telefoonada mar hore ay igu dambeysay, telefoonka haddaan helay, moobilada mar hore waa hore ay igu dambeysay. Waxaas ma garabtaan guri u yeesha, xataa telefoon weynba ma haysan.
Okay, Facebookaga adigu gacanta kuma haysid.
Labada lambar ee maamo lambarkeeda iyo isaga lambarkiisaba waan u diray Usul.
Bal Mustafa, bal waxaa bal marka hore maamada waa maamada aada u taqaano aad maxay tahay, maamada sacadkaa baa taqaana, walaashiis walaasheed baa adeerkiis ilmo u dhashay, ma fahanti? Halkaasay ka dhowdahay maamadaas. Marka hore waa bal.
Lambarkiisa maamada ma laga helayaa sawirkiisa?
Yaa baay, maamada waac marka hore.
Maya, isaga nambarkiisaan wacaya, maamada wici meene, dhegeyso. Kiis bilaa sawira waa dhibaatee.
Haye, waac Sacdiye, ma taqaanaa dheh.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Ee.
Ninka weli waa jecesha.
Maxaan
Maya, ninkan sug bal aan hubiye.
Taqaanuu noqdaa.
Waxbaa dhici doonaa, sug. Soo qabta suldaamada.
Ayaan la cayr way yaqaanaan, reer dhagacaduu ka yahay ciyo waa soo qabsadaa.
Ninkan kiiskiisa waa qaaday.
Ya.
Ninkan kiiskiisa inaan qaaday u egta.
Oo ah qof kale u qaatay.
Haa.
Waa ninkaas, waa nin masiiba ah mindhaa dad saas uu khiyaamaa u malaynaya.
Wallahi kiiskiisa waa qaaday ninkan.
Gabadhii ma gabadhii iska daba wareegaysay?
Waa isaga ibalaadhay balaa kanay aniga soo helay ibalaadhay.
Baga usoo heshay. Hadda oday maaha.
Isaga?
Waxaa oday bay ku sheegtee.
Maya, ma ahan isaga ma ahan.
Xalay ku dhacday.
Tiri waa isagii. Bal caadi u hubsan ninka, caadi ninka caadi eeg walaal.
Warniyahow, dhegeyso, nin gabar inuu waa idilay u malaynayo filis ma xasuusataan kiis sixir sixir ahaa? Ma kiiska sixir sixirka ahaa? Gabadhii soo dacweynaysa qaadayna ninkii South Africa oo cid ahaa.
Uu eeg yahay bal sug.
Waa isagii, sawirkiisa ma haysaa? Waa kiiskan waxaan qaadnay 27 October 2025, tobanaad sanadkii hore waa kiiskii qofka qaadnay 2025-tii. Mar baa wacay, wuu igu soo celiyey, mar kalaan wacay, 13 daqiiqaan wada hadlaynay, wuu igu soo celiyey, haddana asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu wii soo qoray, haddana waa wacay, waa wacay, haddana waa wada hadalnay, haddana waa wada hadalnay, haddana mar kale ma wada hadleen. 27-da October bayna ahayd, so it's what?
Anu su'aal baan qabaa, inantu ninka muddo intee bay wada hadlayeen?
Wareedha, gabadhan charger ka bixi in adeer, charger ka bixi barda markuu dhagii dhigii dhigi, wallaahi bilaahi talaahi dhigaa qabaa in adeer dhigaa charger ka saar, in adeer dhigaa ka saar hal mar.
Saar, ka saar.
Mobilka charger ka saar, mobilka charger ka saar.
Waa ka saaray dhagaa earphone-ka iska bixi inay dhahdaa moodo.
Okay, waa si fiican weeye. Ninka muddo intee bay wada hadlaysay?
Ya.
Inaa lillahi, ninkan kiiskan gabadhii kala haynaa, gabadhii kaloo ninkan ka dacwoonaysa xitaa informationkiisa anaa ku siinay ninkan isu. Way og yahay, hadda ma iga qabanay, laakiin qofaan wacay.
Ma.
Wacday horta, Oslow?
Qofkan nambarkan nambara wacay weeye. Kiis cayr baa iigu sii qornaa, xitaa ciyaar baa ku jirta. Anna kiis cayr baa hadda kusii qora, mise kiis cayr baa kusii qoran. Ninkan waa wada hadalna, haa, 27-dii Oktoobar baa wada hadalnay.
Okay.
Nambarkaasoo uguma dambeeyo 71 nambarkiisa.
Miya, Oslo?
Waa kan soo maaha? May, kan maaha dee. Kan wuxuu joogaa bahalkii buu joogaa. Kan maaha, kan waa kii caruurtiisa wiilash. Kan miya? Kan kii caruurtiisa biilan waay. Kan waa midkii caruurtiisa wiilashiisa biilan waay ya.
Kee weeye? Kala kee weeye?
Ah, odagan sawirkiisa waxaa moodaya inaan ahayn.
Markaa kiiska markaa.
Idinku waxaa fiirisaan 27-dii Oktoobar, mobeeladii intaa fiirisaan gala 27-dii Oktoobar, haddaa hadiis waxna kugu jiraan.
Aniga waa uga tirtirmay, waxaa iisoo dirtay, laakiin waxaa laga helaa surmidii iisoo dirtay weera sawirka.
Wacday Oslow, sawirkiisa ma haysid miyaa ninkaas oo lambarkaa wacday?
Waa wacay, laakiin ma hayo bahalkiisa.
Ku hubtaa inuu isaga yahay marka?
Surmidii hoose.
Nambarka iisoo qor, nambarkiisa haddaa aduu fiirinaysid fiiri, ma fahamta?
Maxaan fiiriyaa?
Nambarkiisa ii sax.
Ii sax.
Haa.
Waa lambarka soo qoray weeye.
71 soo uguma dambeeyo.
Ma lambarkii kuusoo dhiibtay baa kiisa qaadnaya?
Haa.
Ma wacdid badde?
Ma laga qabanayo.
Anagula earphone.
Earphone-ka ma chargerka mobilka dabka ka bixiso. Hal mar dego soo laabo bal. Haddaa charger ka bixisay.
Aniga waan ka bixiyey.
Haa, dego soo laabo, dego soo laabo hal mar. Block buuna isaara. Qofkan waa qof yaqaan, ma fahamteen?
Sare.
Haa, hadana block isaara. Manaal kiiskiisa waa qaadnay, 27-dii Oktoobar baa qofkan qaadnay.
Okay, tol muxuu yaa inoo keenay?
Horta gabdhihii yaryaraayo oo South Africa sixirka iyo wixii goormuu ahaa isagu ku ahaa?
20kii bilihii ugu dambeeyay ahaa, ma garanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ama kuwii kii yahay.
Ma labay kala ahaayeen?
May hal
Meelay gabar hooyadeed dhihi jirtay, gabar ninka dacwoonaysay oo hooyadeed aan wici jirnay. Ma xasuustaa?